Ardayda kuliyadda horumarinta iyo hogaaminta suuban ee jaamacadda Nugaal ayaa xaflad waxaa loogu qabtay jaamacaddaasi. Warbixintanna waxaa eegaya wariyahayaga magaalada Laascaanood.
Ardayda dhigata jaamacadda Nugaal, gaar ahaan kuliyadda horumarinta iyo hogaaminta suuban, ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda u samaysay arday ka baxday kuliyadaasi, waxaana noqdeen ardaydii ugu horreysay jaamacadda Nugaal ee hadhimo sharafeed u samaysa kuliyadda ka baxday jaamacadda Nugaal oo ay isku olog yihiin. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ardaydan haatan dhigata kuliyadda horumarinta iyo hogaaminta suuban ayaa kulan dhiirigelina u noqday ardaydaas, waxaana kulankaasi kasoo qeybgalay maamulka jaamacadda Nugaal, macalimiin, gudoomiyaha ardayda ka baxday jaamacadda Nugaal. Waxaana halkaasi ardaydaasi ka sheegeen inay ahaayeen arday isku tiirsan dhaqaale ahaan, wadaagana talooyin fara badan oo ay bulshada ku caawinayaan iyo guud ahaanba waxbarashada gobolka Sool iyo kuliyadooda iyo jaamacadda Nugaal. Munaasabadan ayaa waxay ahayd midii ugu horreysay ardaydani ay qabtaan, iyadoona noqonaysa tallaabo hore loo qaaday, tallaabo hore ay u qaadeen ardayda dhigata jaamacadda Nugaal. Kuliyaddan ayaa waxay tahay kuliyaddii ugu horreysay ee ardaydani ay ka qalin jebiyaan.
Xafladan la idin dhigay ee la idinku sharfayo ardayda u garatay in ay dhiirigeliyaan oo kuliyadda lodkii ugu horreeyey ay u qabtaan casho sharafeedkana, waxay ila tahay waa iyagana waxa weeye aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku dari lahaa intaas, waxaynu bolosiga jaamacadda u yahay dadka u soo baxaya jaamacadda waa dad noocee ah laga rabaa. Jaamacadda Nugaal dadka ay u baahan tahay inay soo baxaan ee aada noqotaan oo hormuudka u tihiin waxa weeye waa qof saalix ah, saalixun linafsihi, waa inuu isagu yahay qof horta isku filan oo wanaagsan, dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, diin ahaan, intaba qofku wanaagsan waa inuu yahay.
Muhiimadda kulankeenu waxa uu yahay, ama rabaad haddaynu xasuusino, muhiimadda kulanku waa hadima sharafeed aan ugu talagalnay ardayda qalinjabiyayaasha, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee laga qalinjabiyo facultygeena, waa Faculty of Community Development and Leadership ama facultyga kuliyadda horumarinta iyo hogaaminta suuban.
Ujeeddada haddaan idiin sheego xafladdan aanu qabannay ama hadhimo sharafeedkan aanu qabanay ardaydii qalinjabiyaasha ahaa ee 14-kii bishan inooga qalinjabiyey jaamacadda Nugaal University, waxaan u qabanay soo dhoweynta iyo sagootinta iyo kor u qaadidda iyo weyneynta ardaydaas inooga qalinjabiyey jaamacadda Nugaal University, oo ah dufcaddii ugu horreysay ee kuliyadda community developmentiga ama and leadershipka ka qalinjabisa. Kuliyadda community developmentigu runtii waxa weeye kuliyad kuliyadaha kale ee jaamacadda aada moodid inay ka duwan tahay, hadday tahay xagga isku xidhnaanta, wada shaqaynta iyo isku tiirsanaanta.
Macalimiin suhuban iyo inama sahamigala hablaasunaharide edebta lagu sumaaday ee saraakiil weeye si dhiigu wada dhammaan. Aad baad u salaamantihiin, aad baadna u mahadsantihiin.
Soo koobi karaynin u mahadinaya haddii Ilaha yidhaahdo ardayda naga dambaysa ee caawa xafladda noo soo abaabushay ee garatay in qoladii ku horreysay ee qalin jebisay xaflad sagootin ah iyo soo dhoweynba ah ay u qabtaan. Maadaama aanu qalin jebinayna, ma noqonayno kuwa sidaa kaga taga isku xidhnaantaydii, kuwa idin garab taagan, hiil iyo hooba idinla garab taagan, wixii tala ah, wixii dhaqaale ah, wixii awood ah, wax walbaan iskula garab taagannahay.
Waxaan is leeyahay dunidan ee islaamka waxyaalaha dib u dhigay waxaa ka mid ah ee caajis iyo shaqala'aan iyo dabacsanaan. Shaqala'aanta maxaan ka wadaa? Inuusan qofka xafiis aadin ama shaqo uusan ka shaqayn ma ah. Xataa kuwa ka shaqeeya dama shaqeeyaan. Hadda waxaa arkaysaa iskuul ama mu'asaso waxbarasho, hay'ad waxbarasho oo dhisan, nidaamkeeda iyo waqtigeeda iyo waa iska dabacsan yahay wixii doona. Xafiiska dowladaha arkaysaa iyo maamulada jira, halkii la rabay inuu shaqo u fadhiyaan soo ma ah? Yacni qofkii maamulaha ahaa uusan shaqadii qabanayn, baynamaa dunidan horumartay ay dhaqankooda uu yahay in la shaqeeyo. Dee aan shaqayno, qof walba meesha ummadda kaga beegan tahay shaqo ka soo bax.
Maaha. Qodobka kale jecel waxa weeyaan in aynu isagana tilmaano, markaad aqoon baranayso, aqoonta waxa loo baahay inaad dhinac kasta ka fiirsa. Marka Tusaalahaan kale, haddii aad hadda wax baratay arrimaha bulshada iyo horumarintooda, wax kale ku iyadana aadna baran karta tahay arrimihii diinta oo kale, arrimihii dhaqaalaha, arrimihii siyaasadda, dhinacyadii kale markaa ay bulshada, arrimaha bulshada inaad iyagana ku dari karto. Tusaalahaan oo kale, haddii laakiin dhinacuun maanta xoogga saarno ama dhinacuun adigu shakhsigaaga aad barato, waxay macni noqonaysaa qof markaa dhinac markaa ka dheeliyaya. Waxaa loo baahay markaa aqoonta way isdheelitiraysaa inaad markaa haddaad shay barato, shay kale ku dari karto.
Businesska ah aynu wax u qabanay, taas oo ahayd waajib ina saarnaa, waayo community development and leadership markaaynu leenahay afar qodob ayaynu ku taagannahay. Horta kow waa inaan dadka caawinaa, inagoo fii sabiilillah u caawinana, niyada gashanayna, siduu sheekhu inoo sheegay, guddoomiyuhuna inoo sheegay. Kow waxaynu nahay politician, waanaan dadkii ka caawinaa xaggii siyaasadda. Waxaynu nahay economist, waxaad tihiin idinku hadda economy baad tihiin, dhanku economy baad ka tihiin. Economygii, dhaqaalihii, waana dadkii ka caawisaan ood businesskii wixii say growth u samayn lahaayeen inaad samaysaan oo la talisaan businesski, waa ta loo baahan yahay. Waxaa kaloo jirtaa waxaynu nahay environment, inaan deegaankii ka shaqayno.
Cabdikariin Olol, Somali Cable TV, magaalada Laascanood.